Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, dhimashada, dhaawaca iyo sida ay wax u dhaceen iyo weliba halka ay ka soo bilaabatay iska horimaadkaasi dhex maray dadka shacabka iyo laamaha amniga. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa maamulka gobolka Awdal oo si la yaab leh uga jawaabay arrintii halkaasi ka dhacday iyo weliba tallaabo ay qaadeen oo falcelin xooggan ay ka dhalatay. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa maamulka Somaliland oo shaaciyey in ay soo dhoweynayaan dadka reer Falastiin ee sida xoogga looga soo masaafurinayo dhulkooda. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaciyey in ay diyaar u yihiin soo dhoweynta iyo qaabilidda shacabka reer Falastiin ee dhulkooda laga soo barakicinayo. Iyadana mas-uuliyiintaasi iyo magacyadooda halka ay ka shaqeeyaan ama ay kaga qoran yihiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa kulankii Cabdiraxmaan Ciro iyo golaha wakiilada ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hal arrin ka dalbaday wakiilada beesha caalamka. Haddaba halkaasi arrin iyadana maxay tahay, waan dul istaagaynaa. Dhinaca kaleeto madaxweynaha maamulka Somaliland waa isla Cabdiraxmaan Cire ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in aqoonsiga maamulka Somaliland uu dhow yahay, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu noqon doono hogaamiyaha ugu horeeya ee aqoonsada maamulka Somaliland oo u aqoonsada dal madax bannaan, iyadoo asbuuc ka horan u ahaa xilligii Trump uu ka hadlay arrinta Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mowqifka xukuumaddiisa kaga aadan maamulka Somaliland. Haddaba waxaan isbarbar dhigi doonaa ama aan soo qaadan doonaa go-aanka Trump ee horey ugu dhawaaqay ee kaga aadan aqoonsiga maamulka Somaliland iyo guuxa ka soo baxayay mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ee la xidhiidha aqoonsigaasi iyo rajada ay ka lahaayeen dalka Maraykanka, iyo weliba waraysiga uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne shiqaaqo dhimasho iyo dhaawacba sababtay ayaa maanta ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xabsiga dhexe ayay maxaabiis la sheegay inay isku dayeen inay baxsadaan, halkaasoo laamaha amnigana ay xabad nool nool ay ugu jawaabeen. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Awdal. Ninka dhintay ayaa lagu magacaabaa Yunis Axmed Daahir. Yunis Axmed Daahir maxaabiista ayuu ka mid ahaa, sida la sheegay, nin abaabul badan, active ah, dhalinyaro ah, deegaanka ku dhashay, weligii meel uga bixin, aqoon-yahana ayuu ahaa baa layidhi. Waxaana lagu haystay waxbaad abaabushay ayaa lagu haystay. Dilkan qaabka u dhacay iyo weliba dhaawacanba uu dhacay ayaa shiki badani ku hareereysan yahay, iyada oo dad badani ama xogo kala duwani ay ka soo baxayaan, islamarkaana lagu eedeynayo maamulka Somaliland in dilkan uu ahaa mid badheedh ah. Dhowr siyaababa waa looga shakisan yahay dilkani Yunis Axmed Daahir ama ninkan sida loo dilay. Yunis Axmed Daahir markii la dilay oo waxa weeye uu dilkaasi u dhacay iyo xilliga horta maamulka ay ka jawaabeen daqiiqado unbaa u dhexaysay baa layidhi. Waxaa yaab noqotay in ninkii oo meyda dhulka yaallo aan la qaadin, in guddoomiyihii gobolka uu soo ururiyey waalidkii ninkan, islamarkaana uu warbaahinta u sheegay inay dhiiggiisii bixinayaan, waalidiintiina uu xoog iyo aftuub uga hadashiyo uu yidhi dhiig baan qaadanaynaa dhaha, dhiigba ma oolinba, xilli laga hadla ma taagnayn, oo xaaladdu waxay ahayd xaalad cakiran, ninkii oo meyda uu yaallo in la xabaalo loo baahan yahay, waxa weye dadku murugaysan yihiin, la rabay in waxa weeye laga wada hadlo marka hore sida ay wax u dhaceen. Balse intaasiba ma dhicin oo Yunis Axmed Daahir eheladii iyo qaraabadiisii uu iskugu keenay qol, warbaahintiina waa u yeedhay, waxa uuna shaaciyey in markaasi ay dhiiggii bixinayso xukuumadda Somaliland, sidaana lagu daboolo oo arrintan aan la sii sheeg sheegin. Tuhun badan baa arrintaasi ka dhashay, maadaama ninkan uu ahaa nin abaabul badan, maamulka gobolka si weyn uga soo horjeeday iyo magacaabistii iyo saami qaybsigii siyaasadeedba, dadkiisa iyo ehelkiisana iyo weliba beelaha uu ka soo jeeday Samaroona abaabul hayay oo lahaa warkaca oo waxaa weeye xaqiinii raadsada. Waxaa arrintan dad badani ay aaminsan yihiin in xukuumaddu ay soo qorshaysay dilkiisa oo uu ahaa mid la soo qorsheeyey, Sidii loo soo qorsheeyeyna u dhacay. Saddex qof oo kale oo dumar iyo ragba iskugu jira ayaa ku dhaawacmay shiqaaqadaasi. Weli xaaladdu way taagan tahay, walow ninkaasi dhintay heeladiisa laga hadliyey. Kuwan kaleetana ee dhaawacana mid ka mid a isbitaalada magaalada Boorama ayaa lagu tabiibayaa oo lagu daaweynayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo weliba u qaabilsan dhinaca qaxootiga ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin ka Somaliland ahaan inay soo dhoweeyaan shacabka reer Falastiin ee laga soo barakicinayo dalkooda ee sida xooggaa lagu soo masaafurinayo. Qorshahan Trump ayaa bilaabay iyo weliba Netanyahu oo iska kaashanaya, waa Maraykanka iyo Israel baa iska kaashanaya in shacabka gebi ahaanba la raro. Wadamo badan ayaa horey usoo diiday oo ay ka mid tahay Lubnaan, Syria iyo weliba wadamo badan oo Carbeed. Soomaaliya ayaa naftirkeeda diiday oo horey u diiday oo sheegtay inaysan marna qaabilaynin oo shacab dalkooda laga soo barakiciya aysan qaabilaynin. Dunidoo dhan baa inteeda badan cambaaraysay oo falkaasi ku tilmaantay fal argagixisanimo iyo mid ka fog bini-aadanimada. Iyadoo sidaasiba ay tahay ayay Somaliland shaaciyeen inay diyaar u yihiin oo ay soo dhoweynayaan qaxootigaas amaandhahan ee shacabka reer Falastiin ee dhulkooda laga soo barakicinayo. Mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo weliba saraakiil sarsare oo hay-adda qaxootiga ama dhanka qaxootiga u qaabilsan oo Somalilandna xukuumadda ka tirsan ayaa shaaca ka qaaday in iyagu ay diyaar u yihiin soo dhoweynteeda. Arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ay bulshada Soomaaliyeed u qaadadhigaysa, islamarkaana lagu cambaareeyey mas-uuliyiintaasi arrintaasi iyo go-aankaasi ay ku dhawaaqeen inuu yahay mid ka fog cadaaladda, bini-aadanimada iyo weliba islaamnimada. Shacabka reer Falastiin horey ayay u diideen in dhulkooda aysan dhinacna uga soconin. Trump iyo weliba dadka qorshaynaya la aragtidaana waxay ku tilmaameen aragtidooda mid hooseysa oo aad u liidata, dhulkoodana aysan meella uga soconin. Si kastaba, Somaliland ayaa arrintan cadho weyn run ahaantii kala kulmi doonta sida la rajaynayo, maadaama go-aankan ay qaadatay uu yahay go-aan kharaar oo markaasi caalamka dhan ay ka gaabsadeen iyo waddamadii loo soo jeediyeyba in ay qaataan shacabka reer Falastiin oo kor u dhaafaya 2.5 milyan inta la doonayo in laga masaafuriyo, gaar ahaan ku sugan magaalada Gaza. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi siiyey TV wargeyska la yidhaahda The Guardian ee kasoo baxay UK ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uu dhow yahay, uuna hadda la joogo wakti gabagaba ah oo Somaliland loo aqoonsanayo dal madax bannaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ciro waraysigani ku siiyey TV aan dhahnay wargeyska In The Guardian magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu noqon doono hogaamiyaha ugu horeeya aqoonsada maamulka Somaliland oo dal madax bannaan oo aqoonsada. Wuxuu sheegay in aqoonsigu uu gabagaba yahay, waktigii Somaliland ay aqoonsi heli lahaydna la joogo. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kulamo kula yeelanaya wakiilada beesha caalamka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga soo xigtay codsiyadii uu wakiilada beesha caalamka la wadaagay in midka koobaad uusan ahayn lacag ama aysan Somaliland lacag usoo doonan ama aysan weydiisanaynin wakiilada beesha caalamka, balse ay ka codsanayaan ama ay wakiilada beesha caalamka ka codsanayaan in lagu taageero horumarka iyo sidoo kaleeto aqoonsiga muddada dheer ay Somaliland raadinaysay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wakiilada beesha caalamka u gudubiyey codsigaasi la xidhiidha dhinaca aqoonsiga iyo sidoo kaleeto Somaliland inay buuxisay shuruudaha, waa suu hadalka u dhigay, iyada oo markaasi uu iska indhatirahayo in saddex gobol oo horey uga tirsanaa maamulka Somaliland ama deegaanada Somaliland ay hadda maamul goboleed ka madax banaan ay noqdeen oo SSC Khaatumo lagu magacaabo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa geed dheer iyo geed gabanba u fuulaya sidii wakiilada beesha caalamka iyo weliba dunidaba uga dhaadhicin lahaa in Somaliland ay buuxisay shuruudaha, iyadoo dhanka gudaha marka laga eegana ama la qiimeeyana Somaliland aysan buuxinin shuruud ahaan ama aysan noqon karin dal madax bannaan, maadaama saddex gobol oo keliya ay isku soo hadhay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu alla idmo dadaalada Somaliland ay wado iyo sidoo kaleeto shaqaaqooyinka istabajooga ka dhacaya iyo weliba aqoonsiga Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in goordhow Trump uu siin doono maamulka Somaliland ayaynu eegi doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa. Halkaad naga daawanaysaan mar walbana waa Warsan TV. Fadlan nagu xidhnow oo nala socda.